اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد، يا طالع السماء في ليلة.
إذا نابنا خطب جسيم مخيم، وهاجى بنا من هول شدتنا يمون، ننادي رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii shanaad ee qasiidada cayniyada la yidhaahdo Muhayijatul Afraax, oo ugu magac daray sheekheenii Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci. Qasiidadaas fasirkeedii ayaa noo bilaabanaya, ama cayniyada darsigeedii shanaad. Kafaahu Nabi Muxamed waxaa kaafiyey, beydkaas fasirkiisaan kusoo jirnay, ilaahulkhalqi, khalqiga ilaahiisiibaa kaafiyey. Nabi Muxamed ilaahay baa kaafiyey sala allahu calayhi wasalam. Kafaahu ilaahulkhalqi jalla, ilaahay weynaaye, jalaaluhu cadamadiisu. Nabi Muxamed ilaahay baa kaafiyey. Maxaa laga kaafiyey? Waxaa laga kaafiyey oo laga xafiday hagarta gaalada, min alkaafiriina, gaalada laga kaafiyey. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam acdaadoo dhan buu ilaahay ka dhowray. Waxaa la yidhaahdaa hagardaamadoodii oo dhan buu ilaahay ka kaafiyey. Kafaahu nabi Muxamed waxaa kaafiyey ilaahulkhalqi, khalqigan ilaahay abuurtay ayaa nabi Muxamed ilaalinayay sala allahu calayhi wasalam. Jalla, ilaahay weynayn, jalaaluhu cadamadiisu yihi, min alkaafiriina, gaalada ayuu ka kaafiyey oo ka ilaaliyey. Gaalada ayuu ilaahay ka kaafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xiina waqtigiibuu ilaahay kaafiyey nabi Muxamed baana uu soo daahiray kamaaluhu, nabiga kaamil noqoshadiisu markay soo daahirtay ayuu ilaahay kaafiyey nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kafaahu ilaahulkhalqi jalla jalaaluhu min alkaafiriina, gaalada ayuu ka ilaaliyey. Xiina waqtigiibuuna ilaaliyey baana uu soo daahiray kamaaluhu, nabiga kaamil noqoshadiisii oo nabinimada ilaahay uu ku kamilay ayuu ilaahay xafiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu soo daahirayaa waxaa lagu shabahayaa sida uu nuur u ahaa dayaxa, ka badrin xaaluu la mid yahay dayax 14aad ah, idaa waqtigii badaa ou soo daahiro, dayaxa markuu soo daahiro ayuu nabigu shabahay calayhi salaatu wasalaam. Wasaada waxaaba ziyaaday jamaaluhu, nabiga quruxdiisu, dayax 14aad ah waaba ka sii qurxoonaa, waa ka sii nuur badnaa, waa ka sii iftiin badnaa calayhi salaatu wasalaam. Huwa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam almujtabaa, waa midka la doortay. Nabi Muxamed ilaahay baa doortay. Camma waxaa camimay albaraayaa, makhluuqa waxaa wada gaaray nawaaluhu, nabi Muxamed cabdiyadiisa iyo nicmada iyo barwaaqada iyo khayrka ummadda uu u wado iyo nicmada uu dhiibayo iyo hanuunka uu bixinayo, makhluuq oo dhan bay wada gaartayoo qolo walbuu nabigu gaarsiiyey. Wa malja'unaa makaanu, wa malja'unaa magangelkeennii weeye nabigu, waa magangelkeennii rasuulku. Malaadunaa, shidooyinkoo dhan iyo masaa'ibtoo dhan midka aan ka magan galno weeye nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduun iyo aakhiraba waa midka aan magan gelayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofkii yidhaha nabi Moxamed magan geli maayo, gaalna magan galay, ka warran? Soo balaayo kuma dhicin. Wa malja'unaa, magangelkeennii weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii kulli howlin, shiddo walba iyo wa mafzacin, argagax walba oo naga nixiya markii nagu dhacdo, midka aan magan gelayno waa nabi Moxamed. Majaaz ahaan baa looga jeedaa, xaqiiqada ilaaha ku magan gelinaya.
Kafaahu ilaahu lkhalq, Nabi Moxamed Ilaahay baa kaafiyey jala jalaaluhu. Min alkaafiriina, gaaladii buu ka ilaaliyey. Xiina baana, markii uu daahiray, kamaaluhu, nabiga kaamil noqoshadiisu markay soo daahirtay, Nabi Moxamed Ilaahay baa ilaaliyey, gaaladii baa laga ilaaliyey markii rasuul laga dhigay oo Ilaahay kamaalkiisa soo daahiriyey. Ka badrin xaaluu la mid yahay dayax 14aada, idaa baddaa, dayaxu markuu soo daahiro. Wasaada, waxaana siyaaday, jamaaluhu, nabiga quruxdiisaa siyaada buu ku leeyahay. Huwa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam almujtabaa, waa midka la doortay, waa midka la doortay weeyaan. Cama albaraaya, makhluuqa waxaa wada gaaray oo camimay nawaaluhu, cadiyadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sheekhu: wa malja'unaa, magangelkeennii weeye, fii kulli howlin, shiddo walba, iyo wa mafsacin. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta ayaa waardiye ka qaban jirtoo gaalada ka waardiyeynaysay ilaa ay ka soo degooto wallaahu yacsimuka min annaas. Aayaddaa markay soo degootay baa la yidhi qubaddii oo ku jira buu inta ka soo baxay oo wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas insarifuu, gedooma, faqad casamanii rabbi, Ilaah baa aniga i xafidaye, iska baxa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ila ilaaliye waana i xafidaye, iska baxa buu yidhi. Qolaa mar waxay ugu good ku ballameen nabiga inay soo dilaan gaalada ka mida. Markay nabigii inay soo dilaan damceen baa la yidhi, sawd ay ka naxaan bay maqleen, waa la miir daboolay. Haddana way ballameen mar kale, sidiioo kalebaa ku dhacday. Waxay kaloo arkeen baa la yidhi buurta la yidhaha Asafa iyo Marwa oo ayaga iyo nabiga u kala dhexeeya. Qoladii isku soo dayda nabigaba waa laga dhowri jiray calayhi salaatu wasalaam. Abujahal oo kale waa goodiyey, wuxuu ku dhaartay baa la yidhi Nabi Moxamed inuu qoorta uga istaagi doono hadduu arko asagoo tukanaya oo sujuudaya hadduu arko. Waa loo soo sheegay, waa soo aaday marka Abujahal. Waxaa la yidhi markuu ku soo dhow yahay baa wax la tusiyey, gadaal u cararay. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: oo maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: markaan u sii dhowahay baan arka buuri god weyn oo dab laga buuxiyey. Waxaan ku sigta buu yidhi godkii inaan ku dhaco. Waxaan kaloo arkuu yidhi wax dad aad isleedahay amay ku dilaan oo waaweynna waa arkaba, waa malaa'igtii la tusiyey. Markaasaa nabiga arrintii loo sheegay, Abujahlaa kusoo hawaysta baa la yidhi, laakiin dhex u ka cararay. Nabigu markaasuu yidhi waxa uu arkay tilka almalaa'ika low danaa lakhtadafadhu cudwan cudwan buu yidhi. Wuxuu arkay malaa'ig bay ahayd buu yidhi, hadduu ii soo dhowaan lahaay malaa'igtu cadcad bay u goyn lahaayeen buu yidhi. Masaga hadda geesinimadaalo iisoo dhowaa karaba. Huwa alwadaqu saafi, huwa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam alwadaqu waa fido weeyaan, fidaa lagu shabahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaqaasoo assaafi ee saafi ah, mufarriju karbina, kurbadeenna midka fayda weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa mujli lhumuumi, murugyaalkoo dhan midka fayda weeye, iyo walqumuumi, tiiraanyaalka iyo walwallada dhanba. Wa khadbinaa, musiibadeenna midka faydaya weeyaan. Bihi, Nabi Moxamed sababtiisaa, nastashfii, ku caafimaad dalabnaa oon ku dawownaa, min kulli daa'in, cudur walba, iyo wa dembinaa, dembigeennaba. Huwa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam addahabu, dahab weeye buu yidhi, dahabkaasoo al ibriisu ee khaalisa weeyaan. Igsiiru qalbinaa, qalbigeenna dawadiisii iyo geed igsiirkiisii weeye, oo qalbiga sida igsiirku wax u bedelo oo macdanta haddii nuxaasta ebirtaa lagu daro oo macdan uga dhigayo, dahab uga dhigayo, qalbigeenna dawadii bedelin laheed oo anwaarteedu ay kadhig hanuun ku abuuri laheed weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa Nabi Moxamed almarhamu, geed daawoodkeennii weeyi, min kul marhamkeennii weeyi, marhamkaasoo ashaafii, qofka caafiya, likulli tafajucin, xanuunsi walba iyo ta'allum walba markii qofku uu dareemo dawadii oo ku raysan lahaa, ku bogsan lahaa, cudurka ka dhayin laheed weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa Nabi Moxamed alwadaqu waa saafi, waa dahab, waa fida baan rabaa. Alwadaqu fida weeye, yacnii fidow la mid yah.
Fidadaasoo assaafii oo saafi ah weeyaan, fidada saafida ah nabiga lagu shabahaya. Mufarriju karbinaa, kurbadeenna midka fayda weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, kurbadeenna midka fayda oo welwelka iyo kurbada naga qaada weeye nabigu buu yidhi. Wa mujli lhumuumi, hamiyaalka iyo murugyaalka iyo welwellada midka naga fayda weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalqumuumi, qamiyaalka midka fayda weeye, oo qumuumta iyo waxa weeye humuumtu waa isla mid, iyo humuumtu waxa weeye waa xusniga iyo qalaqa qofku dhacaya, qumuumkuna waa jamcu qamine, waa xusniga weeyaan, welwellada iyo walbahaarada midka naga fayda weeyaan. Wa khadbinaa, musiibadeenna midka faydaya weeye, oo markii musiibo daran iyo dhibaato ay nala kulanto Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa midka fadligiisa iyo barakadiisa iyo anwaartiisa iyo shafaacadiisa iyo istiqaasadiisa iyo tawasulkiisa lagu badbaado oo dhibka looga badbaado weeyaan. Bihi Nabi Moxamed sababtiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa nastashfii ku caafimaad dalabnaa min kulli daa'in, cudur walba iyo wa dembina, dembiga annagu aan gelayno iyo cudur walboo nagu dhacaba, Nabi Moxamed fadligiisa ayaan uga doonaynaa in Ilaahay nooga caafiyo oo Ilaahay nooga saamaxo oo Ilaahay nagu dhaafo weeyaan. Huwa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam addahabu, ay kadahabi, dahab buuba la mid yahaba, dahab buuba la mid yahaba, dahabkaasoo al ibriizu ee khaalis ah, dahab saafi aan wax ku darsanay. Igsiiru qalbinaa, qalbigeenna dawadiisii weeyaan. Huwa nabigu almarhamu, waa geed daawoodkeennii, ashaafii ee caafinayey, likulli tafajucin, xanuun walbaba. Igsiirka waxaa la yidhaahdaa dadkii hore oo ee horreeyey waxay dhihi jireen waa macnaha waxa weeyaan waa maadda murakaba, waa maaddo murakaba ah oo waxyaabo badan layska saaray oo ay dadkii hore ku andacoo jireen baa la yidhi. Markii dahabka iyo macaadinta iyo markii saa loo dhex dhigo waxay u beddeshaa, yacni haddii la yeelo dahab, macdanta raqiista ah dahab bay u beddelaysaa. Waxyaabo sidaasa bay dhihi jireen. Waxaa la yidhaha hadda waxaa looga jeedaa yacni caafimaad baa looga jeedaa, dawaa-un baa looga jeedaa weeyaan igsiirka. Igsiirku waxa weeye iyo kiimiyada iyo waa shay asalkooda haddii nuxaasta la dhex dhigo u beddela dahab. Marka nabigeennu waa shaygii dawadiina bedelin laheed oo sida igsiirka wax u bedelo noo bedeli lahay, oo anwaartiisa Ilaahay xumaanta inta nooga qaado buu wanaagga noo bedelaya. Marhamkuna waxa weeye waa murakab kiimiye ah oo dhaawaca iyo dhaawacyada iyo waxaasoo dhan lagu daweeyo. Marka waa dawadeennii nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax walboo nagu dhaca midka Rabbi nooga daweynaya weeye. Huwa Nabi Moxamed assayidu alcaali buu yidhi. Huwa Nabi Moxamed assayidu, sayid weeyaan, sayidkii alcaalii ee sarreeyey weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sayidkii sarreeyey. Saadal anaama huwa Nabi Moxamed, saadal anaama beyt kale weeye. Huwa Nabi Moxamed assayidu, sayidkii weeye, sayidkii alcaalii ee sarreeyey. Wa munjii, shicirka dartii baa loo qasiidada darteed baa loogu daray ya-dee, waa munjin weeyaan, ilaa waa isim manquus. Isimka manquuska ah haddii uusan yacni waxa weeye alna al wadan mansuubna ahayn oo kor dhignayn, waa tii la dhihi jiray ya-da laga gooyaa weeyaan, sida qaadin iyo raamin oo kaleeto. Wa munjin, mid badbaadiya weeyaan dadka, min arrada, ridama min arrada, halaaguu ka badbaadiya. Fa yaa sacda man, alla qof liibaantiisoy, uxdurii soo xaadir, haadaa awaanuki, qofkaasoo daaca adeecay aathaarahu, Nabi Moxamed raadyaalkiisa adeecay oo waqtadaa ku dayday, alla qofkaasu muxuu liibaanay. Qofka Nabi Moxamed raacay oo ku dayday oo waddadii oo maray mara oo sunnadiisa qaata, Alla qofkaas muxuu liibaani, alla liibaantiisoy, liibaantiisoy oo lagu leeyahay weeyaan. Laakiin dadka Nabi Moxamed khilaafay halaag baa ku dhacaya, waan ogaa doonnaa insha Allah. Halkaa qasiidadan ee beydkan insha Allah waxaan ku fasiri doonnaa oon ku taam yeeli doonnaa darsigeena nagu soo aadan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii ee shanaad ee cayniyada fasirkeeda. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.